100 maalmood oo uu talada hayay ayaa waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maxaa iska bedelay filashadiisii markii uu dibadda joogay iyo haatan oo uu madaxtooyada Somaliland joogo? Ma samayn doonaa ficiladii uu ka soo horjeeday markii uu mucaaradka ahaa ee ku dhaliili jiray xukuumaddii ka horreysay? Maxayse yihiin shanta caqabadood ee uu raaf ka riixi waayey 100 maalmood isaga oo xilka haya? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa qodobadaasi. Joogista 102 casho ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xafiiska madaxtooyada ayay haatan tirsiistu madaxa ka goysay, iyadoo mucaarad iyo muxaafidba loo aamusan yahay. Lana daawanayo ficilada uu qaadayo oo ilaa iyo hadda cid ka hor timi amase dhaliilaysa aanay jirin. Kuma saabsana warbixinteennu maxaa u qabsoomay, balse waxa ay foolka ku haysaa caqabadihii lama filaanka ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la kulmay. Xukuumaddiisa ayaa weli qabyo ah, xilal baana jira aanu magacaabin iyo kuwo aan beddel lagu samayn oo ay kasii howlgelayaan mas-uuliyiintii xukuumaddii hore. Maxay tahay ujeeddadu? Aragtidii mucaaradnimo ee madaxweynaha ayaa isbeddeshay. Markii uu xafiiska madaxtooyada galayna waxa uu qaatay aragtida muxaafidnimada iyo in la dadaalo lana fuliyo ballanqaadyadii ay shacabku ku doorteen 13-kii Noofembar ee 2024. Waxaana keenay inuu madaxweynuhu aragtidiisa beddelo caqabado waaweyn oo la soo gudboonaaday oo ay kow ka tahay cid walba in la soo dhoweeyo oo nabad lagula macaamilo, in aan waxba la xidhinin iyo in qof kastaaba uu xaquuqdiisa helo ayuu arkay inaanay Somaliland ka ahayn macquul. Waxaana uu qaatay waddadii madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca qarannimada iyo difaaceeda ayuu marar badan ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciidamo tiro badanna waxa uu daabulay jiidaha hore, taasi oo muujinaysa aragtidii mucaaradnimadu inay anfici weyday. Waana caqabadda koowaad ee uu martigeliyey 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Lambar 2, mujaahidiintii la soo halgantay ee xisbiga Waddani naf iyo maalba u soo huray ayaan ilaa iyo haatan aanu qancinin, marka laga reebo tiro yar oo uu xilal u magacaabay. Ilaa iyo haatanna way ka war dhowrayaan oo qalinka madaxweynaha ayay sugayaan. Qaarkoodna xilal la isla garanayo ayayba calmadeen. Madaxweynaha ayaan ilaa iyo haatan dhammaystirin xukuumaddiisa oo magacaabis kale ku dhiiran. Siyaasiyiintii la soo halgantay ee ballanqaadyada loo sameeyey markii la guulaystay waxa ay noqdeen caqabad kale, maadaama oo xilalka xukuumaddu aanay wada deeqayn. Waxaana uu madaxweynuhu martigeliyey 100 maalmood gudahood. 3, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu caqabad xooggan kala kulmay hubka dhigista iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah, taasi oo ay deegaamada qaarkood si weyn u diideen, shuruudo waaweynna ku xidheen oo ilaa iyo hadda taagan. Waana arrimaha aan dhammaystirmin 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gobollada bari loo diray, kaasi oo ilaa iyo haatan ku sugan. Inkasta oo ay hadafkii wax uga qabsoomeen, waxaa ilaa iyo haatan taagan ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ah jabhado duurka miranaya amase difaacyada ugu jira deegaamadooda. Waxaana ay ka amar qaataan madax dhaqameedka. Sidii madax dhaqameedka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu qancin lahayd qarameyntana haatan way adag tahay marka loo eego su'aalaha aan laga jawaabi karayn. Tanina waxa ay noqotay caqabad kale oo uu martigeliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee uu islahaa madaxweynuhu qaabka loo macal qabtay ayaa qaldan ee waa lasoo afjari karaya ayaa ahayd colaadda gobollada bariga ka aloosan, taasi oo isku beddeshay sidii uu moodayeyna noqon weyday. Sool bari iyo Sanaag Bari ayaa dheg jala qusiin waayey gogoshii nabadeed ee uu dhigay. Baaqiyo nabadeed oo isdaba jooga ayaa xukuumaddu samaysay isaga oo magacaabay guddi nabadgelyo, balse ilaa iyo haatan taana xal lagama gaadhin ama lama soo afjarin, inkastoo ay jiraan dadaallo guulaystay oo ay xukuumaddu samaysay. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu xafiiska joogay 102da casho la soo gudboonaaday ayaa ah dhaqaalaha Somaliland oo hoos u dhacsanaa iyo waxqabadka uu ballan qaaday ee 100ka maalmood oo tiro badan. Wareedyo xogogaal heshay ayaa sheegaya inuu xukuumaddii ka horreysay deyn kala wareegay, taasi oo hoos loo dhigay oo aan kor loo qaadin amase warbaahinta laga tibin. Tanina waxa ay dabar iyo caqabad weyn ku noqotay waxqabadkii uu ballan qaaday iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Waana sababta ay u jiraan ballanqaadyo badan oo madaxweynuhu uu sameeyey hase yeeshee aan fulinin.
Balse waxa uu wadaa dadaal hogaamiyaha Somaliland dooratay aan nasasho lahayn, kaasi oo uu xusul duubayo inuu ku raaligeliyo deegaan kasta oo ka tirsan Somaliland.